Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safarkiisii ugu horreeya ku tegaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qorshe xoogan oo lagu sugaya amniga magaaladaasi iyo guud ahaanba gobolka Sool oo ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay bilaabeen shirar xasaasi oo magaaladaasi lagu qabtay, qodobo kala duwan oo laga soo saaray iyo qaar ka mid ah saraakiisha amniga qaabilsan oo sheegay guud ahaanba diyaargarowga ugu dambeeya magaalada Laascaanood inay ku jirto qorshaha lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba dhaqdhaqaaqyada siyaasadda socda, qodobada muhiimka ee Xamse Cabdi Barre oo kala hadlaya dhinacyadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xog cusub oo kasoo korortay. Xogaha kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo si adag kaga jawaabtay tillaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday iyo xubno ka tirsan madaxda sare safarka ay ku tegayaan magaalada Laascaanood. Haddaba maamulka Cabdiraxmaan Ciro oo kaga digay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa faragelin siyaasadeed oo la xiriirta arrimaha Somaliland oo gudaha gobolka Sool xilligan ay ka bilaabeen xiisadoo mar kale sii xumaatay. Haddaba maxay daaran tahay tillaabada Somaliland xilligan ay qaadi karto? Maxaase iska bedeli kara safarka madaxda sare ee dalka ay doonayaan qeybo ka mid inay ku tagaan guud ahaanba gobolkaasi? Xog cusub oo ku saabsan halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan sheergaree, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtiyadana qaybta hoose faallada ee janalkeena RNN Somali TV nagula wadaagsi ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa lagu wadaa inay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ka bilaabanayo wadahadalla xasaasiya iyo sidoo kale qodobo kala duwan oo mas-uuliyiin ka tirsan labada dhinac ay doonayaan xilligan inay ka wada hadlaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ila xogogaal oo xafiiskiisa kasoo baxay ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaaruhu dhowaan uu ambaqaadi doono safarkiisa, islamarkaana uu tegi doono magaalada Laascaanood, isagoo la kulmaya madax iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana uu kala hadlayo qodobo kala duwan oo quseeya xaaladda gobolkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasiga xilligan ee socda. Ra-iisul SSC Khaatumo ayaa sheegay si weyn inay ugu diyaar garoobeen soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana ay ku faraxsanyeen xubno ka tirsan madaxda sare ee dalka inay tagaan magaalada Laascaanood oo dhowaan dagaalo qaraar ay ka dhaceen, kuwaasoo dhex maray Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo, kadibna dhinacanta ay ku guuleysteen gacan ku haynta magaaladan iyo deegaanada kale gobolkaasi ku yaala. Magaalada Laascaanood waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay u diyaargarowga madaxda sare ee dalka sidii halkaasi loogu soo dhoweyn lahaa. Waxaa la adkeeyay amniga, sidoo kale waxaa la diyaariyey xarumihii ra-iisul wasaaruhu uu degi lahaa, goobihii shirarka lagu qaban lahaa. Madaxda sare ee maamulka SSC Khaatumo ayaana sheegay wax walba oo reer SSC Khaatumo markan ay doonayaan inay kala hadlaan dowladda federaalka Soomaaliya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay la wadaagi karaan. Ila xogogaal ayaa xaqiijiyey in dib u dhac uu ku yimid safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo la doonayay maalmo ka hor magaaladan inuu ku tagay sababo jira awgood. Waxaana magaalada Laascaanood ka dhacay kulamo xasaasi oo looga hadlaya amniga, waxaana saraakiishu hogaaminaysa ciidamada booliiska iyo kuwa deegaanada guud ahaanba SSC Khaatumo qodobada kasoo baxay ku sheegeen in amniga la xaqiijiyey, islamarkaana weli sugitaanka amniga si weyn looga shaqeynayo, iyadoo diiradda la saarayo in lagu guuleysta arrintan, islamarkaana laga hortago wax walba oo faragelin ku noqon kara dhinacyadan, amnigana qalqalgelin kara. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya tegitaankiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waa mid aad xasaasi u ah, islamarkaana hadalhayn culus ay ka dhalatay. Dad badan ayaa aaminsan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya tillaabooyinka xilligan uu qaadanayo, qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada kale la doonaya in la fuliyo yihiin kuwa loogu talagalay si dhaba in lagu wajaho xilligan kamira dhalinta qorshaha dadaalada dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan, maadaama xaaladda gobolka muddooyinka lasoo dhaafay sii xoogeysanaysa, islamarkaana tillaabooyin adag oo dhowra qaybo ka mid a mas-uuliyiintan xilligan ay qaadeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay inuu doonayo inuu la kulmo qaar ka mid a garaadada ugu sarreeya xubnaha beesha Dhulbahanta, sidoo kalena wadahadalo gaar ula yeeshay madaxweynaha ku-meel gaarka maamulka SSC Khaatumo, isagoo kala hadlaya arrimo quseeya xaaladda guud ee gobolkan iyo sidoo kale qaabkii maamulkan ay ku-meelgaarnimada kaga bixi lahaayeen, kuwaasoo muddooyinka lasoo dhaafay si weyn arrintan rajo kaga qabay. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa dhowaan sheegay dowladda Soomaaliya inay ka sugayaan in maamul goboleed rasmi ay u qoonsatay, islamarkaana xayndaabka ku-meelgaarnimada ay ka baxaan. Dadka qaar ayaa aaminsan in Puntland ay si weyn kaga xumaatay dhankeeda safarka Xamse Cabdi Barre uu ku tegaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada kale halkaasi ku yaala, Sababaha arrintan lala xiriirinaya ayaana qaybka in muran xoogan uu ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Den ayaana ka shaqeynaya qorshayaal lagu fashilinayo safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa isugu jira xildhibaano iyo wasiirada saraakiil ciidan deegaanadaas ay ku tagayaan. Ra-iisul wasaaraha waxaa weheli doona xildhibaanada iyo sidoo kale saraakiisha ciidan ee kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaaraha tillaabada uu qaaday lagu tilmaamay inay tahay mid bogaadin mudan, ayadoo dadka deegaanadaas ay sheegeen muddooyinkii lasoo dhaafay in qorshahooda uu ahaa in ra-iisul wasaaraha mar uun ay la kulmaan kalana hadlaan arrimo badan oo xaaladda gobolkani quseeya. Waa markii ugu horreysay uu mas-uul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, islamarkaana madaxda sare dalka qeybka magaaladan uu booqanayo. Xamse Cabdibarre ayaana qaatay go-aan aada xasaasi u ah, kaasi oo dad badan ay ku tilmaameen inuu yahay mid tegitaanka magaalada Laascaanood muujinaya fafaalo weyn, taasi oo dhanka kale dhibaato weyn ku noqon karta Somalilan. Madaxweynaha Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana dhankiisa ay ka imanayaan fariimo adag oo xasaasiya, kuwaasi oo quseeya safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale tegitaankiisa magaalada Laascaanood. Si kastaba hatee, safarkan uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ku tegayo magaaladan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay magaaladan ay ka jireen xaalada amni, islamarkaana sanadihii lasoo dhaafay magaaladan dadka ku nool ay wajahayeen duruufo adag, haba ugu daraatay dagaaladii qarare halkaasi ka dhacay, kuwaasoo magaalada burbur xoogan u geystay, sidoo kalena dhibaatooyin fara badan oo dhanka amniga la xiriira ay la kulantay Laascaanood. Dagaalada qaraar ee ka socda gobolkan iyo sidoo kale qeybo kamida deegaanada kale maamulka SSC Khaatumo ayaana Somalilan looga adkaaday inta badan, iyadoo magaalada laga qabsaday iyo guud ahaanba inta badan gobolka Sool. Ciidanka Somalilan ayaana ku sugan aagga xuduudda ee Og, halkaasoo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka sameynayeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale wararka ay tilmaamayaan in Somalilan isku diyaarinayso qorshe ay doonaysa inay ku fashilayso safarka Xamse Cabdibarre iyo sidoo kale tegitaankiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Lamana oga halka arrintan ay ku dambeyn doonta. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaana diyaar garowga ugu xoogan ku jira markan inuu qaado tillaabooyin waaweyn oo si dhaba uu diiradda lagu saarayo inuu ka mira dhaliyo qorshaha dadaaladiisa xilligan socda iyo tillaabooyinka kale gaarka la qaadanayo, kuwaasoo dhinacyadan ay doonayaan si dhaba xilligan inay ugu guulaystaan. Dhanka kale, madaxweynaha Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xubno ka tirsan xukuumaddiisu arrintan ka jawaabay ayaa tilmaamay carqaladii sidoo kale cawaaqib xumo weyn arrintan inay ka dhalan doonto, islamarkaana looga baahan yahay arrintan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dib kaga laabato. Fariin adag oo hanjabaada ayuu la kulmay Xamse Cabdi Barre, taasi oo ka imanaysa dhanka Somalilan. Xubnahan ayaana ku hanjabay inay weerar ku qaadi doonaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ciidamada SSC Khaatumo ay ku sugayeen haddii Xamse Cabdi Barre u tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno sarsar oo ka tirsan Somalilan ayaa sidoo kale waxay tilmaameen farangelin amni iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo xoogan, islamarkaana arrimaha Somalilan qusaysa in xilligan Soomaaliya ay qaaday, islamarkaana ay u baahan yihiin inay ka fiirsato arrintan, haddii kale waxyaabaha ka dhashay carqaladan ay mas-uuliyad daradooda dusha saaran doonaan. Lama oga halka arrintan ay ku dambeyn doonta, balse isbedelada xilligan socda iyo tillaabooyinka gaarka ee qaybo ka mid a mas-uuliyiintan ay qaadeen ayaa kuwa aada u xoogan, waxaana la ogaaday inay diyaarinayaan qorshayaal dheeraad ay ku doonayaan markan in si dhab arrintan ay ugu wajaan, islamarkaana diiradda ay ku saaraan in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa laga baajiyo tegitaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo la fahansan yahay bahdil weyn inay ku tahay Somalilan, islamarkaana xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay u horseedi karto qorshe iyo dhibaato weyn, kuwaasoo carqalad adag u horseedi kara. Guud ahaan wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa naga inta. Muuqaalkan sheergaran nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose faalada channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.